Jamaahiiray, ciyaal weeradii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ka soo ururiyeen magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar waa la jebiyey. Hal dhumay iyo hal dhaan raacay ayaa laga dhigay. Ciidamada geesiyada ah ee Jubbaland ayaa ku cibaadaystay. Hadhaagoodiina waxay isku urursadeen buurta Qalacda ayay isku urursadeen. Meelaha laga qabsadayna inay isdul taagaan rabaa. Aeroboodka magaalada Raaskambooni waxaa si buuxda gacanta ugu haya oo gacanta ku dhigay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay. Sidoo kale ciidamada Jubbaland waxay gacanta ku dhigeen ceelbiyoodka ay ka cabtay magaalada Raaskambooni ama ciidamadu ay ka dhaansanayeen maleeshiyaadka Xasan Sheekh iyo Xamse ay Raaskambooni keeneen, ceelkii ay ka cabayeenna gacantaa lagaga dhigay. Sidoo kale jabkii maanta gaadhay jab caadiya ma ahayn. Waxaasi jab lama odhan karo. Waxaa ku dhacay jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiihalakan ayaa ku dhacday. Kabtay ma aragtay ayaa ku dhacday. Alla maxaa isoo wadayey baa ku dhacday. Alla maxaa i haystay inuu ku hamiyo weeye haddaad maqli jirtay. Alla maxaa isoo wadayey baa ku dhacday ciyaal weeradii Muqdisho iyo laga soo ururiyey Xamar. Daawade, haddii aad tahay nin taageersan qadiyadda D5 ama Jubbaland taageersan oo Jubbalander aad tahay ama aad taageersan tahay baawarka beesha D5, muuqaalka lay gare, channelkana subscribe saaro hadduuna kuu rukunayn, commentigana wixii xoga oo aanan haynin igula wadaag. Haddii aad magaalada Kismaayo ama Raskamboni ama aad ku sugan tahay furimaha hore dagaalku ka socdo, aad ku sugan tahay eriyada u dhow eriyada uu dagaalka ka socdo, aad ku sugan tahay, wixii xog ah qaybta commentiga igula wadaag, qaybta commentiga igula wadaag. Daawadayaal, nimankii maanta jab aan caadi ahayn baa gaadhay, jab aan caadi ahayn ayaa gaadhay. Ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland waxay qabteen ama isku soo dhiibay 150 askari baa la isa soo dhiibtay. 40 iyagoo dagaalamaya ayay isa soo dhiibeen. Sidoo kale ciidamada Kenya ee xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya jooga ee AMISOMta waxaa isku dhiibtay 300 oo yacni maleeshiyaadkii Xasan Sheekh uu Raaskambooni keenay ah ayaa isku dhiibtay. Allah iyo cizig, waa guul, yacni waa guul Jubbaland usoo hoyatay, guul Jubbaland usoo hoyatay wey. Xasan iyo tiimkiisu waxay duulaan ku yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay rabaan inay Jubbaland burburiyaan, Puntland burburiyaan, SSC burburiyaan. Xasan reer buu la dagaalamayaa, Xasan beel buu la dagaalamaya, beel gaar ah ayuu la dagaalamayaa. Marka maanta jamaahiirtu way cibaadaysatay. Qaniimada caadi ma ah. Hub fara badanna waa laga furtay. Tignika ma haystaan dee, ma tignikay haystaan? Ileen markab weyn oo tignika usoo qaadana ma haystaan, oo meeshuu dekad weyn oo markab kusoo xidhan kara male. Diyaaradaha ay ciidamada ku keenaana diyaaradihii waaweynaa ee Maraykankaee gaadiidka qaadi karayna ma ah. Waa waxyaabahan yaryar ee qaadka lagu daabulo ayay maleeshiyaad shushuba kusoo ururiyeen. Marka wixii ka raacay baa ka raacay, wixii ka raacay ayaa ka raacay. Dadka aad daawanaysaan waa shacabka Jubbaland oo dabaaldegaya, shacabka Jubbaland oo u dabaaldegaya, bogaadinayana guusha ay soo hoyeen geesiyada Daraawiishta Jubbaland wey. Kismaayo maanta banaanbaxa weyn Kismaayo ayuu ka dhacay. Marka maleeshiyaadkii ama canaasiirtii Xamar iyo Jowhar laga soo ururiyey saacadaha aan ku jirna caawa lasoo afjaraya hadduu Alla idmo. Caawa fiidkii ayaa lasoo afjaraya hadduu Alla idmo. Halkaa meel bay isku urursadeen hadhaagoodii, buurta Qalcad la yidhaahdo ayay isku urursadeen. Buur ku taalla magaalada Raaskambooni duleedkeeda ayay isku urursadeen. Yacni wixii ku dhacay wax caadiya ma ah. Wuxuu yidhi: "Allahayow, maxaa yacni iga raacay quraca hoostiisa?" Yacni wixii ka raacay baa ka raacay. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayaa ka raacday. Marka sidoo kale waxaa lala-yahay wiilkii fagfagta badnaa ee rabay in uu ciidamada Jubbaland kala furfuro, Ciraaqi nin kala baxay. Wiilkaasi waa lala-yay meeluu qabtay, wuu barxay. Xabaddii markay isku bigtuu dhahay, isaga iyo laba ninoo la socotay meel uu jaan iyo cidhibdhiga lama hayo. Ciraaqi ninka la yidhaahdo, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. War haddaad Ciraaqi saa u fulaysan tahay, maxaa dagaalka kugu soo waday? Haddaad saa u fulaysan tahay, maxaa xabadda kugu soo waday? Maxaa gurigaagii iyo meeshaad ku noolayd kaasoo kaxeeyey? Ninkaasi wuxuu baryahanba isticmaalaya tactico uu ku kala furfuraya ciidamada Jubbaland, laakiin waa laga gaadhay, waa laga gaadhay. Marka jamaahiirey, hadduu Alla idmo, caawa ayaa lasoo afjarayaa ciyaal weeradaa la keenay magaalada Raaskambooni. Caawa ayaa intaa Buurta fuushay ee buurta ku carartay caawa ayaa lasoo afjaraya. Haddana dagaalku wuu socdaaba, dagaalku caawa ayuu mar labaad bilowday, isagoo yacni karaartiisa wata ayuu caawa mar labaad bilowday, maadaama 15-kii beri ee dowladda Jubbaland ay u qabatay maleeshiyaadka Raskamboni la keenay ay gebageba tahay. Waxaa la rabaa in lasoo afjaro, in lasoo afjaro. Gees lo-aad kulayl baa lagu gooyaa. Yacni inta aysan u imaanin madax ku-sheegtooda ama aysan u imaanin ciidamo hor leh ayaa lasoo afjaraya. 15 beri way ku filay. Wuxuu yidhi: "Maamisaad maasa salbaad, nin kuu digay kuma dilin," buu yidhi. Nin kuu digay kuma dilin. Adeer, adigaa soo doontay baaruudda, adiga ayaa baaruudda soo doontaye, adaa yacni rabbigaa rasaas ka barye, ku raaxaysa reenka taangiga, ayuu yidhi. Idinkaa xabad soo doontay, idinkoo Xamar iyo Jowhar jooga oo magaalooyinkii qabiiladiinu joogeen iska jooga, idinka ayaa xabad iyo baaruud soo doontay. Marka ku raaxaysta reenka taangiga. Marka jamaahiirey, maanta nimankii jabkaasaa gaadhay, hub fara badan waa laga qaniimaystay. Ciidamada Jubbaland way cibaadaysteen. Sidoo kale ciidamada Jubbaland waxaa la rabaa in la keena maxabiista isa soo dhiibtay iyo kuwaan la qabqabtay iyagoo dagaalamayaba. Maxabiista ayaa daawade laba u qaybsanta: kuwo iskood isku soo dhiibay markay arkeen oo ay xaaladda qiimeeyeen iyo ciidanka Jubbaland awooddiisa iyo tiradiisa markay qiimeeyeen iyo deegaanka ay joogaan sida aan looga taageersanayn markii ay qiimeeyeen, caqli bay yeesheenoo way isu soo dhiibeen. Iyagoona xabad qash ka siinin ayay soo dhiibeen. Qaar kalena iyagoo xabadda ridaya ayaa laga adkaaday oo la jebiyey oo laga adkaaday oo la hareereeyey. Marka kuwana waa lasoo qabqabtay, kuwana way isu soo dhiibeen. Marka maxaabiist is soo dhiibtay labadaas, labadaa ciidan, labadaa nooc ayay u kala qaybsamaan. Labadaa nooc ayay maxaabiista isu soo dhiibtay u kala qaybsamaan. Marka daawade, waxaan rabaa inaan ku Marka daawade, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso: ilaa maanta dagaalkaa socda ma baraankiiba? Maxaabiista maa lasoo bandhigo? Qaniimada Jubbaland ay qaniimaysatay may soo bandhigto? Ciidamada Jubbaland guulaha ay gaadheen may soo bandhigaan? Labada dhinacba meeshaasi antena kama jirto. Dowladda Jubbaland ayaa anteenadii networki ka jartay. Maadaama dowladda Jubbaland ay anteenadii ka jartay, labada dhinacba taar halow halow iyo waxay isticmaalayaan taleefonka toreeyaha loo yaqaano ee toos ugu shaqeeya satellite-ka, toos ula shaqeeya ayay labada dhinacba isticmaalayaan oo ay madaxdooda kula xidhiidhayaan. Marka yacni dagaallo xoog leh ayaa dhacay oo lagu jebiyey maleeshiyaadkii laga keenay Muqdisho iyo Jowhar laga keenay, lagu jebiyey oo cagta lagu mariyay ayaa dhacay. Maadaama marka meeshu aysan network lahayn oo anteenadii Hormuud aysan ka shaqaynin, isgaadhsiin ayn lahayn, internetna aysan lahayn, way adag tahay si loo helo maxaabiistaa lasoo qabqabtay. Videoyo laga soo duubay iyo sawirro laga soo duubay way adag tahay in la helo, waayo magaalada Raaskambooni iyo Kismaayo waxay isku jiraan 360 kilomitr. Xataa baabuurtii maxaabiista soo qaaday ilaa caawa inaysan Kismaayo soo gaadhin baa laga yaabaa. Ilaa caawa inaysan magaalada Kismaayo soo gaadhin baa laga yaabaa. Doomuhuna sidaasoo kale, waayo doomaha dhulka Soomaalida ka shaqeeya doomo waaweyn oo adag oo badda si fiican u jeexi kara maa. Waa noocan generatorka gadaal lagaga wada xidhay ayay giddi Soomaalidu isticmaalaysaa, dowladda federaalkana isticmaalaysaa, dowladda Jubbaland ay isticmaalaysaa. Laysma dhaama meesha. Marka xataa haddii maxaabiista iyo qaniimada doonyo lagu soo qaaday, inta uu baabuur usoo socda Kismaayo in laeg ba usoo soconaya. Soomaali yacni meel kastay ka burburtay. Doomo dheereeya oo 300 oo kilomitir ee 6 saac ku jaraya Soomaaliya o dhan ma yaallaan, Soomaaliya oo dhan ma yaalaan. Marka saa ha loo ogaado, maxaabiist baa la kala qabqabtay, yacni maxaabiist baa laga qabqabtay nimankan maleeshiyaadka Damul Jadiid ama Tala Dumar iyo Tabcasho. Maxaabiista laga qabqabtay waa lasoo bandhigi doonaa, laakiin waxaa lasoo bandhigayaa markii magaalada Kismaayo la keeno ayaa lasoo bandhigaya. Inta ka horeysa dhulka maxaabiista lagu hayo anteena iyo network kama jiro. Marka jamaahiiray, saa u ogaada, yaan la fudaani, saa ha loo ogaado. Muuqaalka inoo sheergareeya hadduu Alla idmo. Wixii xog oo kasoo kordha jab kaa gaadhay Damul Jadiid halkan kala soco. Kabtanka TV isha ku hay, waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.